Salaadiinta, cuqaasha, dhallinyarada iyo aqoon-yahanada mid ka mid a beelaha gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyey xildhibaanka ugu matalaya golaha baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga Kulmiye, waxayna u doorteen Geesh Aadan Bile inuu noqdo xildhibaanka ugu matalaya golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Caaqilka guud ee beeshaasi reer Geedi, Jiif Caaqil Daahir Axmed Cali, iyo madax dhaqmeedka ardayada beeshaani ay ka kooban tahay ayaa dhammaantood ku shaaciyey islamarkaana ku Midoobay inay u doortaan xildhibaan Geesh Aadan Bile xildhibaanada golaha baarlamanka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Walaalahayow, waxaan u fadhinay 20 cisho ah, 10 cisho waxaan u fadhinay Geesh Aadan Bile iyo dadkiisii doorashadiisi baan u fadhinay. Dad waxaa noo yimiday la gelbinayo oo isku dhex daadsan baa noo yimiday. Aaqilkii baan ahay anigu Xariirad ee reer Geedi baan ahay. Kolkii la ila yimiday anay waxay ka go'aan baan anaa qabsaday. Waxaan ka soo saaray Geesh Aadan Bile Kulmiye ah oo weligiiba dhaxal u lahaa hawsha.
Haddaan ku daro, waxaa halkan ayaan u joognaa waxa weeye kala reebkii khilaafaadka ree unu reer uga dhex yiilay, annagoo kala reebnay oo qaadanay Geesh Aadan Bile.
Haddaan uqaashii Xariirad nahay ee reer Ugaadh, waxaan doorannay oon isku raacnay Geesh Aadan Bile baan isku raacnay inuu iska sharaxo xusbiga Kulmiye.
Degmadan Xariirad ee gobolka Salal baan joognaa. Waxaan ku shaacinaynaa halkan xildhibaanka golaha baarlamanka Geesh Aadan Bile ayaan maanta ku shaacinaynaa degmadan Xariirad. Waxaan isla garannay, beeshu waxay isla garatay, beesha reer Ugaadh waxay isla garatay, beesha reer Geedi waxay isla garatay inaan xildhibaanka Geesh Aadan Bile inaan isku raacnay beesha gebiga. Ma rumaysantiin inaan isku raacnay? Ma rumaysantiin? Waxaan isku raacnay uqaasha beesha, culimaaudiinka, haweenka, ururada dhallinyarada. Waxaan isku raacnay baarlamaanka oqoontiisa markaan eegnay.
Xariirad baan fadhinaa. Waxaan u fadhinaa kala reebistii xildhibaanada gobolka Selel. Haddaannu nahay cuqaashii beesha reer Geeddi, waxaan soo xullay Geesh Aadan Bile inuu noo matalo xubinta baarlamaanka ee reerka, taasoonu doonayna inuu Kulmiye iska sharaxo. Sidaasaan isku raacsannahay haddaan cuqaashii nahay. Go'aankaasaanan gaadhin. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda iyo inta ay khusayso xisbiyada qaranka, waxaan u sheegaynaa reerka inuu noo matalo Geesh Aadan Bile.
Intaasi kadibna waxaa madashaasi ka hadlay mas-uuliyiin tiro badan, kuwaasoo hadalka iska daba qaatay. Ayaa waxaa mas-uuliyiintii iyo siyaasiyiintii halkaasi ka hadlay ka mid ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirasaaq Waaberi Roble, kana mid a xubin ka mid a golaha dhexe xisbiga Kulmiye, iyo sidoo kale xildhibaan Axmed Waaberi Maydhane oo loo garan ogyahay Shibiin, oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, iyo Geesh Aadan Bile oo maanta beeshu u dooratay inuu noqdo xildhibaanka ugu matalaya golaha baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga Kulmiye. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxa aan ku ballan qaadayaa waajibaadka ay garteen duqaydii beeshu, cuqaashii, Axmed Waaberi Maydhane oo ku jira golaha wakiilada, dhallinyaradii, wasiirkii hore muddada badan joogay Cabdirasaaq Waaberi. Intaasiba markay gorfeeyeen, hadday yidhaahdeen Geesh Aadan Bile waxaannu u magacawnay xubinkii beesha reer Geedi ee uu ka soo jeeday marxuumkii Cali Aaneeye, Allah u naxariistee. Hadday ii garteen, anna waan guddoomay. Muddada 10-ka cisheed baylahdiinnii aad ka timaadeenna waan idigu mahadnaqaynaa. Waa hadalkuna weynoo dambayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si loo soo saaro murashixii u mathali lahaa beesha halkan taalla, murashax uga noqon lahaa xisbiga Kulmiye, ayaannu u nimi halkan. Waa magaaladii Xariirad. Reerka halkan yaalli waa reer Geedi, reerka la yidhaahdo. Waa reerkii doorashadii hore kolkii xildhibaanadii Ciisu ay wada casileen, waa reerkii ninkiisa qabsaday, ninkii Cali Areye lo odhanayey ee yidhi annagu ninka iyaga waan la soo baxaynaa, waana kuwii la soo baxay. Halkan markii la fadhiistay ayaa caddaatay. Marka waxaa timiday xisbigii Kulmiye murashaxiisu halkaa wuxuu ugu soo hadhay Geesh Aadan Bile. Xisbiguna wuxuu u baahan yahay Nin soo baxa ayuu u baahan yahay, nin codkiisa la hubo oo la soo saaraa loo baahan yahay. Odayaashii, cuqaashii, waxgaradkii, dhallinyaradii waxay isku raaceen inuu murashax uga noqdo beesha halkan taalla Xariirad Geesh Aadan Bile ninka la yidhaahdo. Anugu waxaan ahay ninka xisbiga Kulmiye golaha dhexe ugu jiraanay, waa lay wada garanayaa.
Saaran inuu u matelo golaha wakiilada, inuu u matelo ayaa laysku raacay. Anigu xildhibaanka guurtida Hargeysaanahay, Axmed Waaberi baynana laydhaa. Waxaan markhaati ka ahay inay uqaashii laga aqbashay, dhallinyartii laga aqbashay, dumarkii laga aqbaleen Geesh Aadan Bile inuu matelo golaha wakiilada. Assalaamu calaykum.
Jiid Ibraahim Muumin, Ariel TV, Xariirad.